Raxiim. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay kulankeenna. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda dhammaysanaysa hayaankoodii waxbarashada ee dugsiga sare sanadkan. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo ku saabsan imtixaanka iyo qaabka ay tahay inaad ugu diyaargarowdaan inaan halkan idinkula wadaago. Laba qaybood baan u qaybinayaa. Qaybta koowaad waxa weeye diyaargarow. Guud ahaan marka imtixaan shahaadiga laga hadlayo, imtixaanka shahaadigii wuxuu kaga duwan yahay imtixaanadii laydinka soo qaadi jiray keliya xafiis gaara oo wasaaradda waxbarashadu ay u samaysay oo la doonayo dalka oo dhan in mar uu ka wada dhaco ayuu u samaysan yahay, laakiin waa imtixaanadii ay macallimiintiinu qaadi jirtay. Marka koowaad, imtixaankii uu macallinkaagu kaa qaadi jiray sannadihii aad dhiganaysay waxbarashada mid la mid unbaa lagaa qaadayaa, wax ka duwan lagaa qaadi maayo. Waa qodob koowaad. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaad manhajkii waxbarashada ee imtixaankani ka imanayey inaad si wacan usii eegto intaan imtixaanka aanad gelin. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, imtixaanada waxaa la soo qaadayay dhowr iyo 20 sano. Markaa imtixaanadu qaabka imtixaanka loo diyaariyaa waa isku mid. Sidaas darteed macallimiintiinna iyo dugsiyadiinna iyo ardaydiinna dhexdeeda waxaa loo baahan yahay imtixaanadii hore ee sannadihii hore la galay oo ugu dambeeyey kii 24-ka iyo 25-ka iyo kuwii ka horreeyeyba inaad isku daydaan inaad ka shaqaysaan maaddo kasta, macallimiintiina la kaashataan, ardaydii sanadka ka horreysay ka baxday la kaashataan, cid kastoo aad maaddadaa is leedahay waxbay kala qabanaysaa la kaashataan. Marka ugu yaraan waa inaad saddex imtixaan oo maaddadaa ku saabsan waa inaad ka shaqaysaa haddaad doonaysid in imtixaankan si wanaagsan aad u fahantid soo socda. Imtixaankan imanayaana wuxuu la mid noqonayaa un imtixaanadii hore qaab dhismeed ahaan. Waxyaabaha aad u baahan tahay inaad diyaargarow ku samayso waxaa ka mid ah imtixaanka ka hor waxaa loo baahan yahay koox koox inaad u shaqaysaan. Qofku waxaa laga yaabaa in qof waliba wax ku wanaagsan yahay, midi xisaabta ku wanaagsan yahay, midi ingiliishta ku wanaagsan yahay, midi carabida ku wanaagsan yahay. Markaa si ay isaga u kala faa'iidaysataan waxaa loo baahan yahay inaad koox koox, shan, toddoba, sagaal intaad guruubiyo samaysataan aad u shaqaysaan oo midibo wax soo diyaariyo si qof waliba wuxuu ku wanaagsan yahay looga faa'iidaysto. Marka taasina waxa weeye waa qodob. Marka imtixaanka gashaan looma baahna inaad koox koox ku shaqaysaan. Haddaad koox koox ku shaqaysaan, waxaa jira qaabo fara badan oo xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu ku ogaan karto ardaygaasi inuu aanu keligii shaqaynin. Sidaas darteed imtixaanka ka hor koox koox u shaqeeya, laakiin imtixaanka hadduu yimaado qof walba sida marka uu galo qofku markuu dhinto keligii loo xisaabinayo ayaa loo baahan yahay marka qofku imtixaanku gelayna keligii loo xisaabiyo. Marka taasna waa inaydun si gaara u eegtaan. Imtixaanka marka aad la gaadho ee la soo galo, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah xaashiyaha uu ka kooban yahay imtixaanku inaad tirisid. Waxaa dhici karta bini aadan baa sameeyey, tiradu way iyadoo xagga sare ay ku qoran tahay 20 page weeye ayay wax ka dhinaan karaan. Marka arday kasta waxaa loo baahan yahay tirada dusha ku qoran iyo waraaquhu inay is yeeshaan. Markaa si aanay hadhowto wax kaaga khaldamin, marka koowaad waa inaad xaashida inta xaashiyooda imtixaanka oo ka tirsan yahay waa inaad tirisaa. Tallaabada labaad qaadaysaana waa inay noqotaa magacaaga iyo roll numberkaaga inaad ku qorto. Waxaa jira arday badan oo imtixaankii ka shaqeeyey, hadhow markaad imtixaanka dhex geshid waxaa dhici karta inaad ilowdo magaca, wakhtigu inuu kaa dhaco. Markaa inta aanad waxbaba ka shaqaynin, magacaaga iyo roll numberkaaga ugu horraysii. Hadhowto lama garan karayo ardaygani wuxuu yahay haddii aanay waa sumadda sheegi karta qofku wuxuu qoray. Adigoo dadaalay, 12 sano wax soo dhiganayey, haddii aad magacaaga ka tagto waxaa dhici karta in imtixaankaagaasi lumo. Sidaa daraaddeed waxaad samaysaa tallaabada koowaad ee aad qaadaysaa waa inay noqotaa xaashiyaha tiri, magacaaga iyo roll numberkaagana ku qor. Waxyaabaha loo baahan yahay kale aan halkan kula wadaagayo anigoo soo koobaya waxa weeye su-aasha fahan intaanad ka shaqayn. Haddii aad shaqada ku horraysiisid, waxaa laga yaabaa inaad wakhti siin kari weydid su-aasha. Markaa su-aasha markaad fahanto ka shaqee.
Su-aal kastoo aad fahanto ka shaqee. Su-aalaha sida aad u kala garato uga shaqee, siday u kala horreeyaan uga shaqaynin. Haddaad ta koowaad garan weydo, hadhow baad ku soo noqon doontaa. Waxaad samaysaa ta aad garanaysay ku xigta ka shaqee. Haddaad taa garan weydo, ta kusii xigta ka shaqee. Markaas su-aaluhu si aad u kala garato uga shaqee, way kuu fududaanaysaa. Markaad dhammaystirto, haddana dib ugu soo noqo. Qodobka kale aan idinla wadaagaya waxa weeye, su-aasha iyo wakhtigaad siinaysaa ha isleekaato. 2 saacadood baa imtixaamadu ay yihiin. Markiska su-aashu ay leedahayna waa lagu qoraa. Markaa ardayda waxaan kula dardaarmayaa, su-aasha hal marks la siiyo waa inaad garan karaysaa wakhtigaad siinaysid. Su-aasha lagu idhaahdo 5 marks weeye ama waa shan dhibcood, wakhtigaad siinaysa waanaad garan kartaa. Markaa mar walba waxaa isku daydaa su-aasha iyo wakhtigaad siinaysaa inay isleekaadaan. Waxyaabaha muhiimkaa iyaduna waxaa ka mid ah wakhti dib u eegisa sii eeg. Waxaad samaysaa, yaani wakhtigu kaa dhicin adigoo wada. Waxaa laga yaabaa su-aale inaad marka hore soo dhaaftay, markaa 5 minid, 3 minid inaad imtixaankii dib u yara eegto. Wakhti sii intaan wakhtigu kaa dhicin oo la soco. Markaa wakhtigaasina waa muhiim. Ta ugu dambaysa waxa weeye, imtixaanka su-aasha intaad garatay markaad ka shaqayso, meel bannaan ha ka tegin. Waxaa arday badan ay jirta oo su-aashii meelaha qaar ama su-aashii hadday toos u garan waayaan ka wada taga. Waxaa laga yaabaa su-aashan haddaad waxuun ka garatay inaad marks ku heshid, laakiin hadday iyadoo bannaan aad ka tagto, waxay noqonaysaa markiskii meesha ku qornaa hadday 10 ahaayeen, 10kii way kaa wada maqan yihiin. Marka mar walba waxaa isku daydaa su-aasha aad ka shaqaynayso iyo imtixaankaaga inaanu meel bannaan inaanu noqonin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad badanka isticmaashaan ama laba qalin soo qaataan oo qalin beensalku ka mid yahay. Qalin beensalku waa muhiim. Hadday wax kaa khaldamaan waad masixi karaysaa, laakiin haddii mar aad masaxdid oo aad laba jeer masaxdid, qalin biroog waxaa laga yaabaa inuu problem ku noqdo, tusaale ahaan goobada goobo gelida. Marka waxaad isku daydaan inaad qalin beensalkana isticmaashaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin gudubtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.